Qof kasta oo nooli si uun ayaa uu u doonayaa in uu guulaysto ama aragtiyihiisa la qaato ee dadku ay ku dhaqmaan. In uu noqdo qof aragtiyihiisa la dhegeysto, qof la maqlo, qof bulshada dhexdiisa mug iyo miisaanba ku dhex leh. Qof kastaaba wuu doonayaa, qof walba waxa uu ka cararayaa in uu power use gareeyo, uu noqdo qof aan saameyn iyo waxbaba aan lahayn. Taasi nolosha oo keliya ma aha, xitaa reerkaaga, walaalahaaga iyo asxaabtaadaba. Qof kasta oo inaga inaga mid ahiba waxa uu doonayaa in uu awood yeesho, waana mid ka mid ah nature-ka aadamaha. Waayo haddaynan awooddaa yeelan, wax badan oo aynu doonayno in aynu nolosha ka qabanno ama aynu nolosha ku soo kordhino waa ay yaraalaysaa in aynu la falgallo. Buuggan waxa uu ku soo bandhigayaa qoraagu Robert Greene ilaa iyo 48 xeer uu leeyahay intaasba awood ayaa lagu yeeshaa. Laakiin waxa aan baraarujin lahaa 50% xeerarka ku qoran meesha buuggan uu qoray way adag tahay in uu qofku adeegsado. Akhlaaqiyanna kuma wanaagsana, wax la adeegsadana ma aha. Laakiin shaacir Carbeed ayaa laga hayay: "Sharka uma barto si aan u adeegsado, laakiin waxaan u bartaa si aan iskaga ilaaliyo." Noloshan imika waxaa ka buuxa dad badan oo ay ka maqan tahay shakhsiyadda wanaagsani. Barbaarintooda iyo dadka ay la soo koreen iyo habdhaqankoogu ay u qaabaysay in uu noqdo qof nooc kale ah oo aan bilaadanka u jixanjixaynin. Dadkaasi waxa ay noqon karaan dad dad shaqaalaysiiya, waxa kale oo ay noqon karaan dad siyaasadda ku dhex jira, waxa ay noqon karayaan saaxiibo. Meel kasta oo arrimaha bulshada ahba way ka dhex muuqan karayaan. Si aad iskaga ilaaliso sharkooga waxaad u baahan tahay in aad baratid. Laakiin haddaad adeegsato dadka noocaas ah, waxba kama duwanid, adna kaamana duwayso, dadkaasuun ayaad la mid noqonaysaa. Buugga waxaa ku jira qawaaniin fara badan oo ay muhiim tahay in uu qofku uu ogaado oo ilaa 20eeye gaadhaya. Waxaa ka mid ah qaanuunadaasi: hubi qofka aad u shaqaynaysid ama qofka aad ka muuq dheeraanayso in aanu qarin hooskaaga. Macnihii waxa uu ugu jeedaa cidda aad u shaqaynaysid, macalinka iskuulkaaga kuu dhigaya, qofka mentorka ku ah. Marar badan waxaa dhacaa caqli badnida qofka iyo shaqo badnidiisu iyo aqoontiisu in ay khalkhal geliso qofka uu u shaqaynayo. Bimacnaa qofka aad u shaqaynaysid isku day in aanad ka muuq dheeraan. Haddii aad ka muuq dheeraato, waxaa adkaalaysaa in aad sii wada joogtaan. Waxa aad u fudud in uu shaqada uu kaa eriyo. Hadduu yahay macalin oo aad tahay qof aftahana ama aqoon badan, ama aad u aragtid waxan uu sheegayo in aad dhaliili karto ama uu si qaldanba uu wax u soo gudbinayo, isku day inaanad ka muuq dheeraanin ama aanad ka cod dheeraanin qofka booska ku ah ama qofkaa kaa sarreeya. Adigu meesha hadaf ayaad u joogtaa, hadafkaad u joogtaa waxa weeyaan in aad meeshan danahaaga aad ku gaadhid iyo waxa aad doonaysid in aad ka baratid haddii uu macalin uu kuu yahay. Hadday shaqo tahayna in aad biilkaaga iyo arrimahaaga aad ku farsamaysatid inta aad shaqo kale ka helaysid amaba inta aad iskaaga u banbaxaysid. Iska ilaali in aad aqoon badan iyo cilmi badan aad ku qarisid booskaaga kaa sarreeya shaqada. Xeerka labaad waxa uu leeyahay: aamusnaantu waxa ay leedahay raad aad u xoog badan. Marka aad adeegsatid xilliga ku habboon iyo xaaladda ku habboon, qofku waxa uu yeeshaa awood. Sida oo kale waxa uu leeyahay qofku wax kuma barto hadalka, laakiin waxa uu wax ku bartaa aamusnaanta. Marka la leeyahay qofku inuu aamusaa waxa ay leedahay macnooyin aad u tiro badan, laakiin waxa inaga khuseeya waxa weeyaan qofka marka la tuhmayo ee uu aamusan yahay, qofkaasi awood fara badan ayaa ay qofka siisaa. Mar kasta oo uu qofku hadlo waa mar kasta oo qofka iimihiisu ay soo baxaan. Mar kasta oo aad wada sheekaysataan qof maqaam sare kuu taagnaa oo aad haddaad tusaale ahaan wiigag aad wada sheekaysataan, Marna kuma taagnaanayo maqaamkii hore ee uu ku taagnaa. Hadalkuna waa sidaasoo kale, mar kasta oo hadalkaagu uu bato, waa mar walba iimahaaga dibadda u soo baxayaan. Mar kasta oo iimahaagu ay muuqdaanna, miisaankii iyo muggii aad bulshada ku lahayd ayaa hoos u dhacaya. Marka isku day in aad aamusi karayso xilliga ku habboon iyo goorta ku habboonba. Xaalad badan oo ay muhiim tahay in aad hadasho ayaa jira, laakiin xaalado badan oo in aad aamustaa muhiim tahay ayaa jira. Xeerka kale ee aynu soo qaadan karnaa waxa weeyaan waa qari inta aad qarin kartid waxyaabaha aad doonaysid in aad samaysid. Waxyaabaha waaweyn ee aad damacsan tahay ee ahdaaftaada ah ee aad isleedahay samee, qari inta aad qarin kartid ayaa uu leeyahay. Qofku waxa uu leeyahay cadow fara badan oo ku hareeraysan, walow walaaladiiba ha ahaada ee. Asxaab ayaa jiri karaysaa aan ogolayn in aad heer nolosha aad ka gaadhid. Waxa ugu yar ee ay kugu samayn karaan dadkaasi waxa weeyaan waxa aad damacsan tahay in aad samaysid in ay kaa niyad jabiyaan. Aadamuhuna waxa uu isku leeyahay saameyn. Haddaad u sheegto waxa aad damacsan tahay oo aad ku tidhaahdid waxayo waxaas ayaan damacsanahay, waxaa laga yaabaa in ay dareemaan insecurity. Oo haddaad waxa aad qabatid aad guul gaadhaysid oo aad ku baneelayso boos aad ugu jirtay. Waxa ugu yar ee ay kugu samayn karaan, sidaan hore u sheegay, waa in ay kaa niyad jabiyaan. Hadday kaa kala daadin karayaan oo ay awoodaanna, way kaa kala daadin lahaayeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa u kaalmaysta waxyaabaha aad damacsan tihidiin iyo howlaha aad doonaysaan in aad qabataan aamuska, waayo wax walba xaasid ayaa ay leeyihiin. Xeerka ku xiga aynu tilmaami karnaa waxa weeyaan waxa uu leeyahay isku day in aad mar kasta ilaashato sumcadaada. Sababtuna waa waxyaabaha aan soo laabanin. Qofku sumcadda uu leeyahay haddii la adeegsado, waxa uu noqonayaa qof sumcaddii bulshada ka dhex dhintay. Waad aragtaan siyaasiyiin badan oo kaadhadhkooga la xoqdo oo sumcad xumo lagu xoqdo. Waxaa laga yaabaa sumcaddaas in aad wakhti badan aad soo dhisaysay, oo laga yaabaa waxyaabo badan oo wanaag ah oo aad qaban jirtay in aad ku soo dhisaysay. Waxa aad ku waayi karaysaa daqiiqado, iskabadaaba daqiiqado eh, sikino yaryar ayaa aad ku waayi kartaa. Inta aad ilaalin karayso sumcadaada iyo aragtida ay dadku kaa aaminsan yihiin, runtii arrintaasi muhiim ayaa ay tahay. Xeerarka kale ee aynu soo qaadan karno waxaa ka mid ah waxa uu leeyahay doqonka uun ayaa dhinac qaata, qofka caaqilkaahi kuma degdego inuu dhinac keliya qaato. Tusaale ahaan, waxaa jira laba xisbi ama laba aragti, mid ayaad qaadatay, dhinaca kale ayaa u arkaya in aad cadow u tahay. Marka waxa uu leeyahay ha ku degdegin in aad dhinacuun aad qaadatid, laakiin mar ayaa ay habboon tahay in aad dhanka xaqa aad qaadatid. Laakiin waxaa la isku hayaa 90% ma aha xaq. Waxaa laga yaabaa labada kooxood ee is hayaa in uu midna xaq ku taagan yahay, midka kalena xaq uu ku taagan yahay, ama qayb ka mid ay xaq tahay, qayb baadila hoos kaga taalo, ama ka kalena qayb xaqa uu haysto, qaybta kalena uu baadil hoosta ay kaga taalo, laakiin iyagu isku arkaan in ay yihiin dadkii xaqa ahaa. Waad aragtaa inaanay qolo keliya ay xaqa haynin, oo haddaad qayb la safatid, qaybtii kale xaqii kale ay hayeen ayaad inkiraysaa, ama haddii aad cid la safatid, cidda kale cadow ayaad ku abuuraysaa. Isku day in aad noqotid dhexdhexaad. Ta kalena isku day inaan lagu adeegsan oo aad sidaada aad u taagnaan kartid. Arrintani muhiim ayaa ay tahay. Qofka miciin la moodo ee wax loo soo doontaa waa qofka arrintan dibadda ka taagan. Dadka is haysta, qofka dibadda ka ah, qofka cadaaladda loogu imanayaa, labadaa kooxoodba qofka ay soo adeegsanayaan mar aakhirka waa qofka dhexda ka taagan. Iyaduna waa power, awood ay tahay in aad adeegsato. Xeerka ugu dambeeya ee aynu ku soo gabagabeynaynaa waxa uu leeyahay isku day In aanad kaga guuleysan waxyaabaha aad aaminsan tahay amaba aqoontaadaba asxaabtaada dood ahaaneed. In aad waxaa qaban karto, in aad waxaa samayn karto, in aad guuleysan karto. Sida keliya ee aad ku tusi karto waxa aad awoodda aad u leedahay, waxa aad qaban karto iyo waxa aad doonayso in aad qabatid, waxa uu leeyahay waa through action ama in aad ficilkii samaysid. Tusaale ahaan, rag badan oo asxaabtaada ah ayaad ku tidhi waxaas ayaan soo kordhinayaa ama waxaas ayaa aan samaynayaa. Waxa ay ku hor keeneen caqabadooyin aad u tiro badan, adiguna aad arkaysid in aad ka gudbi kartid. Marka waxa uu ku leeyahay hala doodin ee do it, samee waxaasi, kadibna hor keen. Waayo aadamuhu ma garan karaan awooddaada, potentialkaaga, hibooyinkaaga iyo waxa kugu jiraaba adiga waa wax kuu qarsoon. Hadday ogaan lahaayeen aadamuhu awooddaada oo dhan, waxa fududaan lahayd in ay ku niyad jabiyaan. Hadday awoodayaan in ay kaala soo baxaan ee ay kaala soo bixi kari lahaayeenna, way kaala soo bixi lahaayeen. Laakiin qof walba waxa uu leeyahay awoodo qarsoon oo sir ku ah oo keligii uun uu og yahay. Si kasta oo ay dadku kugu yidhaahdaan waxaa ma qaban kartid oo waxaa ma samayn kartid, iyagu keliya waxay ka hadlayaan aragtidooda oo keliya ee ma garan karaan awooddaada. Keliya waxa aad dadkaa wax ku tusi kartaa in aad wixii soo qabato, dabadeedna aad hor keento. Ha isku dayin in aad dood kaga guulaysatid. Waxa keliya ee aad kaga guulaysan kartaa waa through action. Inahaas ayaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeenan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.